Ku jiraa oo tan la yeedhe.
Waay.
Ninkaasi intaan shaqada ka bixin, aan mid u yara sheego hola.
Ka daba gey.
Ninkaas wuxuu yidhi dadka usoo bandhiga. Horta dhawaan waxaa la qaban doonaa barnaamijkii xisbiga Wadani urur siyaasi barnaamijka doorashada ku gelayay iyo waxqabadkiisa. Waxaan rajeynayaa inaad barnaamijkaa daawan doontaan, rajeynayaa dalka waxa loo qaban doona. Teeda kale, mid kale aan kugu daro, annaga horta malaa cadow baa noo taqaanaa baan umalaynaya. Horta anagu niman dalka idila leebaanay, anu nin reer Hargeysaa baanay. Haddii maanta Somaliland la aqoonsado, ninka ugu horreeya ku faa'iidaya baan baloorkiisu qaaliyoobayo, ma garatay? Marka ha u qaadanin inaanu Somaliland diidanay, laakiin waxaanu diidanahay maalin walba barnaamijkan beenta iyo propagandadan iyo waxaad ka sheekeynayso ee aan dhammaanaynba. Shalay bay ahayd markaa dee lahaydeen 26-ka Juun, warbaahintiin oo dhan baa warbaahinta dowladda taageerto oo dhan baa soo bandhigaysa. Wallahi 26-ka Juun baa lagu dhawaaqaya ictiraafkii. Abiy Axmed isagii baa imka ka maraateynaya heshiiskii. Waxbuu ku dambeeyey heshiiskii? Ninka wasiirka arrimaha dibadda ku maqan baa leedi. Laakiin waxa u eg tahay imanka sida sirdoonka Somaliland soo galay ay sheegayaan, waxa u eg tahay in barnaamijkani doorashada kadib loo dhigayo, ma garatay? Marka haddii Somaliland waxtar u leedahay, xisbiga Wadani laftirkiisa inuu qaadanayo hadii uu Somaliland tani ugu jirto barnaamijkan Etoobiya, Wadani uu ku qasbay inuu doonista shacabka ku shaqeeyo, ma garatay? Marka kii yimaadaba shacabka unbaa u taliya, ma fahantay? Marka waxa u qaadanay annaga hadaa malaa cadowga gudaha noo taqaanaa baan umalanaya. Oo anagu dalkaanu kula laynay, magaaladaanu kula laynay, oo haddii la aqoonsado Somaliland ka ugu horreeya faa'iidayaanu. Hadduu Muuse joogiyo hadduu Cira jooga, waa laba nin oo adeeradiina hadda, ma garatay? Labada ninba kii magaranaysaa ictiraafka keena, dee shacabkuunbaa faa'iidaya, ma garatay? Markaas saaxiib, barnaamijka xisbi siyaasadeedkana dhawaan baa lasoo bandhigaya waxqabadka ay Wadani ku shaqayn doono 5ta sane soo socotana inaad daawato. Waan ka baxay.
Waay, Ismaaciilow, intaan Ibraahim u dhibin, miyaad kelmadii laba odhan see kastoo shaqo ku jirto intaan Ibraahim u dhibin? Waay, Ibraahim wadaa ku dhibiya, mud buu ku jiraa odaygu. Soo maqli maysa adigu? Ah, waay, ku soco. Haddaad hadalkiisa hadday wax kaa raaci yirsi Ibraahim.
Horta
Ku soco, ku soco, siida Ismaaciil. Ismaaciil, koo maqalno. Waa haddeer waa ku maqlaynaa, ku soco.
Horta ninkaa walaalkii halkaa ka soo hadlayey wuxuu yidhi malaa cadowga gudaha iyo waxbaad noo taqaaneenoo, waxa weeyaan tobigiiba wuu ka baxay. Dee tolay anugu dee cadowga gudahana maan soo hadal qaadin. Cadowga gudahana cid uma aqaanay, malaa daadaa daba ka warwar qabaan u malaynayaa. Anugu cidna maan magacaabin, anugu keliya waxaan ku idhin war qorya siyaasadeed intaasoo sanaa jirteen oodad u sheegteen ma jirtaa? Way soo socotaa baad igu tiri. Bal waayahay, wayna arki doonaa taa. Ka guduboo taa waxa weeyaan wuxuu ka dhawaajiyey 26-ka Juun ayay dhigayeen buu yidhi, miidiyadu ay ma garanaysaa ay soo bandhigaysay. Dee dad baa iska qora waxaanoo anigu iyo adigoo kale weeyaan, dadku iyo waxu doonaan dadku iska odhan karaane. Adigu waxaad la socotaa unka xukuumadduun la soco, xukuumadda wixii ka soo baxa ee ma garanaysaa war saxaafadeeda ayuunbaa accurate, wax kaloo accurate ma jiro. Huwan baa iska soo qori karta, nin caadifadaysan baa iska soo qori kara, xilligaasay noqonaysaa. Adigu waxaad la socotaa un keliya wixii accurate-kii waa wixii ka soo baxa saxaafadda dowladda iyo madaxtooyada ka soo baxa weeyaan. Taasi horta waa taa. Tan kale aan kuu sheegaya waa runtaa weeyaan, innaga kii inoo madaxweyne inoo noqdaaba waa kii kale, laakiin waxa weeye habka aad u maraysiin ee aad kursigan ku doonaysiin is not the right track. Maaha waddadii saxda ahayd, maaha, waa wadda caatifadaysan, waa ma garanaysaa xusbi haddii aad tidhaahdo ood nin ma garanaysaa aad tidhaahdo warkaasi waxaasu samaynaya waa reer Waddani, 70 baa kuu jawaabaya. Horta ma qaran baa mise waa qabiil xisbiga Waddani? Waa su'aale. Ilaa annaga reer Kulmiye waxa doonaan lagu
Ismaaciil, codku waa kaa go'ay. Waay.
Kool baa soo galay baa filay. Ibraahim, way maqashaadu?
Waa ku maqlayaa aniga, kala muud baa soo galay.
Waayo, codkaagu aad iyo aad buu daciif yahay adiga lafta.
Ninkaa baa doonaya inaan maaragtay la hadlo, laakiin inuu soo laabto waa fiicnaan lahayd.
Sida
Horta, waxaad tiri su-aasha haddaa igu soo celiso, barnaamijka hore waad ka baxday. Iminka waxaad tiri maxaa xalol, maxaa xisbiga Waddani uu hayaayo lagu dooran karaa, mise maxaa cadayga uu la saftaa mar walba?
Aan kugu celiyo. Labadan iyagaa isu jawaabay, laakiin topica barnaamijkaasi kuma jirin. Maxaa lagu dooranaya, maxaa lagu dooranaya? Eg, waxaa lagu dooranaya dan waynu wada garanayna. Waa saddexdii W baa meeshiina horyaal. Siduu qaranka u difaacay, goormuu difaacay, muxuu ku difaacay? Waxa weeye intaan ummadda reer Somaliland 7dii sane aynu garanaynaa, ummadda reer Somaliland taa ayaa qiimayn doonta. Adiga su-aashaan ku weydiinaya wax weeye, markii dhaweyd waa kaa go'ay. Marka la eego dunidan aynu ku nool nahay, asxaabta waddan ka jirta ee u tartamaysa ama saaxadda siyaasadda ku jirta, inta badan waxay la aragtiin markay arrin qadiyad dowladeed tahay dalkooda, ciidooda iyo calankooda, iyagoo aan markaa culays saarayn ama aan qayb ka noqonaynin muranka markaasi xukuumadda waqtigaasi xukumaysa, xusbiga ay ka soo jeedaan aan ku qiimeynayna, odhanaya waa head of stateki, waa xukuumaddeennii, laakiin dalkeennii dabeetana ku support garaynaya dowladdooda. Hal maalin lama arag xusbiga Waddani oo taagan qadiyad qarannimo taagan. Waxaa ugu dambeysay taa Jabuuti, waxay yidhahdeen waa walaaladayo. Hadda Jabuuti walaalnimada iyada waa ilowday, iyo waxaanaad sheegaysanay seedinimo xidhnimadaad sheegaysanay Muuse u tegi jiray. Iyagu waxay yidhahdeen Somaliland waa inay burburtaa, jabhad baanu samaynayna, dadkeedii baanu kicinayna, million dollars bay soo dhiibayaan. Xasan Sheekh Maxamuud yaa aad xitaa sheegaysaa irir Soomaaliya, Soomaalinimadii waa ilaaway. Wuxuu yidhi Somaliland waa argagixis, waa in lala dagaalamaa. Arrintu markay halkaasi taagan tahay, waxay yidhahdeen Soomaaliya wadinkii shalay laba waa walaaladii, Jabuuti waa walaaladin bay yidhahdeen. Mar qura lama hayo xisbiga Waddani uu qadiyadda Somaliland u soo banbaxay. Halkuu ka habranayaa bay kula tahay? Maxaa jira? Maxay tahay xidhiidhka ka dhexeeya mar walba cidda ay xukuumadda Somaliland isqabtaan ee ay dhaafsadaan qarannimada Somaliland? Ku soco, Ibrahim.
Waa mahadsan tahay. Horta haddaan fikirkayga anigu cabiro, koleyto buu qaldanaan karaa, dadkii si qaldan wax u fahmanaya ha iga raali noqdaan. Aniga fikirkayga markaan cabiro, xisbigu ma aha iyo xisb ma aha inuu raaco wax kasta oo madaxweynuhu ama xukuumaddu ku qaldan tahay. Hadday samayso inay ku aragti noqoto, dee way noqon karaan. Oo hadda xisbiga UCID isagu siyaasaddiisu yacni waxay tahay, taas waa ummadda ugu jahwareertay. Xisbigu sidiisu waa inuu mowqif leeyahay, wuxuu ka hadlayo iyo maaragtay yacni qasab ma aha xukuumadda iyo xisbiga weyn ee mucaaradka iska soo horjeeda inay isku mowqif noqdaan. Waxaad tidhi muxuu
Arrinta qarannimadan kaala hadlay, kaalama hadal arrin internal policy kama hadlayo iyo internal issue toona. Siyaasadda arrimaha gudaha, maaliyadda, caafimaadka, waxbarashada oo lagu kala aragti duwana waa wax la isu dhaliilayo ee ay isu sheegayaan in wax laga bedeli karo, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye waa Arrinta qadiyadda.
Okay, waan ku fahamsanahay. Haddaa yara sugto, waxaa laga yaaba lahaa inaad boontigaaga aan usoo dhici lahaa. Horta xukuumad baa dalkan ka talisa ee xukunta, ee madaxweynaha loo dhaartay, ee loo dhaariyey 7 sano ka hor. Markuu wax arrimaha dibadda iyo qarannimada aad sheegayso, marka ay dhab ka tahay xukuumadda, ay noqoto inay waddankaasi ama wax colaada ama ay maaragtay siyaasaddoodu ay kala guureen, ninka markaa madaxweynaha fadhiya ee kursiga ku fadhiya ee dalka xukumaya, ma noo sheegi kartaa meel uu xisbiyada mucaaradka ee aqlabiyadda leh ee inta xukuumaddu u yeedhay markay heshiiska soo dagaaleen Jabuuti ay isku soo dhaceen? Ilaa marka hore waxaynu ogaan ayaga wada socdo ay wada joogaan ogeyn. Markay isku dhaceen intuu u yimid madaxweynuhu oo xisbiyada labada xisbiye ama ururada dadka siyaasadda ka go'da u yeedhay, ma yidhi qodobadaasaan aan waddamadaas ku dagaalnay, iyo see u aragtaan dalka sidaasay u maamulayaan, intuusan decisionka qaadan ee ah seeflaboodka ee aan qodada dheerayn ee aan Ee aan gadaal eegin maxaa ka imaan karaya, maxaa imaan kara, asagoo cidna la tashan. Markuu madaxweynaha gruubka yar la tashtay ee uu go'aan qaatay oo isagoon ka talagelin dadkii siyaasadda la lahaa ee aan odhan wa waxaanaa laygu soo sameeyo caddaymaheedii iyo waxaanaa dhacay iyo waddankaani sidaanu nagaga soo horjeedaa. Marka ereyga aad iminka yuusgaraynayso ama isticmaalayso oo aad leedahay waay uula sabtay, markaa waa odhan lahayd waa qarandumis, waa niman dalka cadowga maaragtay raacsan waad odhan lahayd. Laakiin madaxweynihii dalka xukumayey ayaabaan aaminsanaynba in dad kale waddanka ku nool yahay ee asagaan ka ahayn, in xukunka lala leeyahay oo asagaan ka ahayn. Etoobiya asagaa heshiis la soo galay, ilaa hadda wuxuu yahay lama yaqaan. Jabuuti asagaa la socday oo la shirayey, iminkana nagu leh waanu isdagaalnay. Marka xukuumaddu mase madaxweynaha aad iminka taageersan tahay ee siyaasaddiisa aad naga gadayso, ma weydiisay, ma tiri war maad la tashatay xisbiyada mucaaradka iyo dalka talada kula leh? Marka haddii uu haah yidhaahdo, waxaan aaminsana way qaldan yihiin. Haddii uu intuu wax qodobale u soo bandhigay ee markaa cadow ay la sabteen. Aniguna midda kale aan ka afeeftee, meel xisbiga mucaaradkaahi uu fadhiistay uu yidhi cadowga Somaliland baan la safanahay, ilaa hadda ma hayo, mana naarag, ma dhegaysan, mana maqal. Meel madaxweynuhu iskugu yeedhay oo Cire iyo Faysal iyo kulli intu uu iskugu yeedhay uu yidhi dalkani waxaanu nagu sameeyey, qadiyaddeenna iyo dhaawac buu u keenay, waxaana qarannimadeenay dhibaysaa, ilaa iminkana lama hayo. Waxaanu aaminsannahay dadkani in lagaa horreeyo. Jabuuti iyo Muuse iyo Ismaaciil wax ka dhexeeya oo waa oo dagaala ma jiro, waa la ogaaday, waa xaqiiqdeediina waa la hayaa. Cid ka dhaxaysa waa wax brobaganda iyo buuq sida annagu aanu aaminsanoo hayno. Waayo, dal markuu dal cilaaqaad la qaadan uu ka jaranayo ama cilaaqaad la yeelanayo, waa inuu siyaasadda uu markaasi waddanku leeyahay inuu dadka siyaasadda la leh u soo bandhigo, golayaasha u soo bandhigo, waddankaa markaa decision laga qaato. Donald Trump marka amin markuu hadda Biden uu go'aan qaadanayo, keligii go'aan ma qaadan karo. Waa in uu xandaabka markaa kabacdi la diido, veto wax la yidhaha wuu isticmaali karaya. Laakiin siyaasaddan iminka Muuse dalka ku hogaaminayo, hadday dagaal tahay, hadday nabad tahay, cidna lama tashto aan ina Kaahin ka ahayn. Cid kale uu waddanka kala tashto ma leh. Siyaasadda Muuse marka hadday qaldan tahay in lagu raaco dee adeer sax maaha, waa qalad. Dalku difaacana waxaan u naqaanaa ninka markii la soo weeraro, dee markaa hadduu yidhaahdo qori qaatuu cadowga la safto, kaasaa qaran dumisa, ninkaasaa la dhihi karaa khiyaano qaran buu sameeyey. Laakiin siyaasad madaxa iskugu xidhan ee meelay u socotay iyo meelay ka socotay aan la garanahayn, dee anba ma taageerayo. Waxaan leeyahay anigu waxaan ma garanayo waxay yihiin, dhexdhexaad baan ka ahay. Of course, ilaa hadda wax uu madaxweyne u soo bandhigay ma hayo. Ma haysaa adigu arag weerar? Su-aashana waa intaa baan kaga bax.
Way xagga WhatsAppka marka
Ma haysaa meel uu xisbiyada kula wadaagay ee markaa ay diideen?
Ninkaas hadalka waa dhameeyey, waa dhamaysay in adeer, hadalka waa dhamaysay.
Way adiga way
Hadalkana isagoo midha laba lagama dhigo ya.
Way adiga su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, aragtidiisa aad baad ugu bogtay saaxiibkaaga reer wadani. Su-aashaan adiga ku weydiinaya waxa weeye, marka laga hadlaya arrinta qarannimada, ka muwaadinka, ka xilka haya, ka xusbiga jooga, ka masaajidka ku jira, inanta, hooyada, ciroolaha iyo caydiga, ma waxay marti uga yihiin inay xukuumaddu u sheegto? Waayo xukuumaddeenu si public bay xukuumaddu u tiri waxaa arrintaa iyo arrintaasaa jirta. Masaajid bay nagala hadleen, media ay nagala hadleen, xukuumaddu waa inoo sheegay. Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa laysku hayaa waa arrin masiiriya. Ma waxa xaq lagu Ii kaadi, ii yarkaadi, su-aashaan weydiiyey.
Ka baxday.
Adigu markaa aragtida adigu aad qabtaa ma waxa weeye, ninkaaga WhatsAppka ku jiro, in xukuumadda keliyii markaa ay mas-uul ka tahay, ku hadli karto difaacii qaranka iyo dowladnimadii iyo qarannimadii, inay xukuumadda keliya ay tahay? Hadday doodiinu sidaa tahay, maxaa keenay in mucaaridkii Somaliland xukuumaddu ciddii ay la dagaalamaysay dhabarka soo saaraan oo iyagu u noqdaan mikrofoonkii iyo hubkii ay ku dagaalamayeen? Sida aynu hore u aragnay, xildhibaanaynu aragnay waa mucaaridka, odayaashii hogaaminaynu aragnay waa isla mucaaridkii, taageerayaashoodii baynu aragnay waa isla mucaaridkii. Bal isu kaaya qabadsi adiguna ku soco.
Neo in adeero, horta haddaan runta kuu sheego, Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Iyagaa markii hore isku faraxsanaa oo iswatay oo Jabuuti isla qabtay.
Maxaa la isku diiday hadda?
Marna iyan ba isla bixiyey.
Maxaa la isku diiday?
Su-aasheedan kuusoo, jawaabtaada waan fahansan, waan kuusoo wadaa jawaabtaada.
Ku soco.
Marka waxa weeyaan, saddexdii nin iyagoo isku faraxsan oo dee annagu qoladoodii wadani oo la yaabanay ayaa saxaafadda waxaa la soo geliyey inuu Muuse Bixi saxeexay, weliba qolada Xamar soo gelisay inuu midnimo saxeexay. Kadib maalintii ku xigtay uu cararay, Etoobiya u tegey, bad iyo waxaan kusoo siiyey Abiy Axmed oo dee hore uga bareero, yiri bad baan u baahanay oo aan yeesho lahaanshaheeda. Weliba yiri isagu ayuu yiri heshiis baan la galo, bad baan ku wareejinaya. Marka Muuse Bixi madaxweyneheenu intuu inoo yimi golaha baarlamanka uma soo bandhigin heshiis wixii la difaaci lahaa iyo wixii laga hor iman lahaa. De waxay maanta mucaaradku ogyihiinba maahaba Oo shacabkiiba ku dhaga barjoogay.
Ii kaad. Aynu sira dhegeysano.
Ku soo su-aal baad qabtaa?
May, ii kaad. May, May, waxaan diidaya inaad topic aanad ka bixin.
Waan ku socdaa jawaabtaada.
Madaxweynuhu guddi buu magacaabay. Ii kaad. Madaxweynuhu guddi buu magacaabay. Heshiiska markii uu soo galay, heshiisku wuxuu ahaa heshiis Somaliland iyo Ethiopia. Kama hadlayno Jabuuti iyo kama hadlayno iyo duulaanka ay soo qaadeen iyo Soomaaliya. Heshiiskan heshiis Addis Ababa iyo Hargeysa ah. Danta dalka dadka Jabuuti.
Waa runta. Heshiiska
Ii kaadi. Guddidii iyo yersug yarkaadi.
Heshiiska la gaarana Xaggeedana
Ha iga degdegin, imaqal, aan isyara maqal. Halow, reer wadani, reer wadani, isyara dhegeysano si aad su-aasha u fahamto. Madaxweynuhu heshiiskaasi labada dal buu dan u ahaa iyo labada ummadood. Madaxweynaheenu guddi buu magacaabay. Guddidaasi waxay la kulmeen asxaabta qaranka oo Cirka ku jiro adeerkaa, oo guddoomiyaha xusbiga ku jiro, oo asxaabta kale ku jirto, oo baarlamaanka guddiyadooda ku jiraan, oo dadka waxa weeye grassrootska ah ee ay ku jiraan ee muwaadiniinta, oo civil society ku jiraan, oo cid weliba oo ganacsatada ku jirto, oo culimaa udiinku ku jiraan. Heshiiskii oo ay wadaan oo qabyo qoraala bay hordhigeen. Waa lagu wada qanco, cidaan maanta ogeyn ma jirto. Haddaba fahan soo ma? Heshiisku waxa uu yahay iyo danta Somaliland ugu jirta isagoo qoran baa loo akhriyay guddidii. Cidaanay la kulmin ma jirto, mucaarid iyo muxaafid, iyo midaan xil hay iyo midaan xil hayn. Intaa waynu isla garanay, soo ma? Taasi danta Somaliland iyo waxay ahayd iyo Ethiopia. Haddii ay ka dideen ama ka dagaalameen Soomaaliya iyo Jabuuti oo xukuumaddiina difaac halkan ka gashay, mucaaridkii Somaliland sababtay ula safteen iyagoo xogtii hayo loo akhriyey Jabuuti iyo Soomaaliya, bal hadda nooga jawaab, aan ku dhegeysta.
Inaadaro, waa sax, waa si wanaagsan ee hadalka inaad iga dhex gelin baan yara jecelahay. Waxa weeyaan, guddi baa tiri oo madaxweynuhu sameeyey oo qolada loo soo bandhigtay. Anigu maan maqal meel loogu soo bandhigay qolada mucaaradka heshiiskii oo dhammaystiran. Heshiiska madaxweynaha Somaliland, weliba wasiiradiisa ka arrimaha dibadda iyo inta badan Maxamed Kaahin baa ka hadla, laakiin heshiiskii oo faahfaahsan baarlamana lama keenin, ummadda shacabkana looma soo bandhigin. Anigu waa sidaan xogta ku hayo. Ilaa iminka ma arag heshiiskii oo faahfaahsan keliya, laakiin waxaa suuqa lasoo geliyey in Etoobiya ayna siinayso ictiraaf, inaguna aynu bad siinayno. Okay, waa si wanaagsan. Afhayeenka maalin uu hadlayay Etoobiya wuxuu inoo sheegay inaanay Somaliland ictiraafayn, afkiisu ka sheegay. Haddama garatay marka?
Halkuu ka sheegay marka?
Etoobiya had waa maalin uu hadlayey oo warbaahintu soo qaadanaysay.
Yaa soo qaadanay?
Warbaahinta oo dhan, caalamka o dhan baa soo qaatay inaana ictiraaf aanay siinayn Soomaaliya midnimadeeda ogol yihiin.
Ii sheeg.
Saasuu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi wuxuu yidhi Soomaaliya midnimadeeda waan ogolnay.
Ii sheeg idaacadda. Ii sheeg. Ii sheeg idaacadda.
Bad baan
Adoo ku jiraan computerka ka sii deynaya, idaacadda ka baxda adoo ku jiraan sii deynaya.
Waxay ka baxday Waxay ka baxday idaacadaha inta badan Etoobiya Soomaalida soo turjunta ayaa luuqadiisii xabashi ahaan usoo turjuntay.
Computerka ka shiday. May, idaacaddu Mid ka mida ii sheeg.
Anigu sidaan ku sheegaysa, afhayeenku wuxuu sheegay
Adoo ku jira ii sheeg. Habeen iyo maalin baanaa ka hadlay heshiiskaas.
Sheegay inaanay
May, idaacaddaa ii sheeg, adoo ku jiraan computerka ka shiday dhinaca kale ii sheeg, waa tuma wey anaa
Abiy Axmed laftirkiisaa sheegay inaanu midnimada, warbixintiisii ugu dambeysay, midnimada Soomaaliya inaanay diidanin.
Halkuu ka hadlay? TV-gee wey?
Been baa taas.
Aduu ma Soomaaliyanu ka hadlayni?
Abiy Axmed miyaanu maalintii dhaweyd
Ma Soomaaliyanu ka hadlayni mise Somaliland? Soomaali waa reer wadaniyo idinku ma afhayeenka Soomaaliya iyo Jabuuti baa tihi.
xabashigiisa
Somaliland baynu ka hadlaynaa. Halka uu yidhi heshiiskii Somaliland aan la galay waan uga baxay, idaacadday ka baxday ii sheeg halka dhinaca kale aan ka sii daaya.
Muu oran, wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya duulaan kuma nihin. Abiy Axmed baa xataa afkiisa ka yidhi.
Aduu midnimada
Khudbadii u dambayso baarlamaan ka jeediyuu ka yidhi.
Aduu midnimada Soomaaliya maad aaminsanta?
Anu ma aaminsan, anu reer Somaliland baan ahay. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal yihiin baan aaminsanay.
Mar haddaad
Laakiinse heshiiska aad gashay baynu ka hadlaynaa, heshiiska aad gashay inaanu waxba ka jirin.
heshiiska Markaa heshiiska ma Soomaaliya lala galay mise Soomaaliya?
Heshiiska wuxuu la galay Aabi Axmed, waa nin baahanaa.
Ama ha Ama ha baahnaada ama ha qaawanaada, yuu la galay?
Isagu Somaliland buu la galay.
Ma Somaliland?
Waa nin laba, waa nin
Waar ama ha qaawanaada ama waxa weeye ama ha gaajooday, heshiiska ma Soomaaliya uu la galay mise Somaliland? Su-aashida faham.
Somaliland buu la galay.
Markaa midnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya adiga ma shaqadaada? Halkuu kaga hadlay heshiiska waan ka noqday ii sheeg, idaacadda dhinac kale aan ka shiday marka.
Aabi Axmed siduu baarlamanka ka sheegay hadalka siduu u dhigay baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi anagu midnimada Soomaaliya duulaan kuma nihin buu yidhi,
Oo adigu markaa midnimada Soomaaliya, adigu markaa waxaad aaminsan tahay Soomaaliya iyo Somaliland ay waddan isu yihiin, oo markaa isagu uu difaac uu leeyahay midnimadii Soomaaliya waa halkeedii, taasaad aaminsan tahay?
Isagu fikirka siduu isagu Aabi Axmed wuxuu aaminsan yahay haddii Soomaaliya u saxeexdo inay Soomaaliya wax saxiixi karto uu aaminsan yahay.
Adigu
Laakiinse fulintii Somaliland baa dhulka ka talisaa.
Waa kaa marka adigu may hadalkaaga waa faham.
Xasan Sheekh
Adigu waxaad aaminsan tahay Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay, Soomaaliya wax u saxiixi karto. Hadalkaaga waa faham. Saa igu yiri jir waay, saa igu jir. Aad baa
Anigu salaad maqrib baa tukanaya, waa ku salaamaya.
Waa xilligaa salaada ku carari jirteen. Waa ku salaamay, Allah kaa aqbalo. Aad baad umahadsan.
Waa kusii jiri kartaa intaa tukanayo, waa caadi.
May, soo tuko, soo Waay, soo tuko orada, waa ku salaamaya, soo tuko.
Waa ku jiri karaa, waan kula doodi karaa. Inkastoo aanad ii ogoleenba dee wakti mama siinaysidoo dee hadalkii baad iga dhex gelaysaa moogti.
May, waa ku siinaya, soo tuko. Ictiraafkiina wax weeye ugu soo ducey. Haddii kale waxaad tirahdaa Ilaahu Somaliland ictiraaf. Taa lafteedu taa
Jirta walaa ictiraaf haddii noo yimaado Somaliland dhan dan ugu jirtaa oo wadaniba dan ugu jirtaa oo ka Muuse Cabdalle dan ugu jirtaa, ma garatay?
Waayahay, wax tirahdaa Ilaahu ictiraafkii Somaliland siiyo tayda ka dhabeeya.
Mama Ilaahay hadduu Muuse Bixi noogu soo dhiibayo waa alxamdulilah, anagu kama xumi.
Waabuu soo dhiibay.
Waa ku farxaynaa oo madaxweynahoogii.
Waabuu soo dhiibay.
Laakiinse waxaa ka sheekeynaysaa beenta un baan dadka u bayaaminayna.
Soo ducee. Waaye, orod, aad baa ku salaamay, soo tuko.
Waa ku salaamaya.
Aad baad umahadsantay. Aqoonsigu waa been buu kuleeyahay, salaadna waa ku cara, salaadna tukan maayo, salaadii buurtana tukanaya. Ninka calankiisii tawxiid kale kule waxa weeye aqoonsigiisi waa been, salaada Ilaahay ba ka aqbali maayo, salaadii buurta wey. May maqlaysaa, Ibraahim? May maqlaysaa?
Maqlayaa, Aragwero.
Waaye, isla su'aalaha ninkan odaygaa weydiiyey. Ku soco.
Horta aqoonsiga Somaliland iyo waxaad kala saartaan waxaan dowladahan aan isku yara kacsan yihiin, Jabuuti iyo meeshan Soomaaliya. Horta annaga Jabuuti waxa weeye waan ognahay ninaan Somaliland jeclayn inuu joogo, Soomaaliyana Soomaalida kalena jeclayn inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle, cid walba way og tahay. Laakiin way dhacday siyaasadda Muuse iyo asagu way isku fahmi waayeen, waxay rabtaba ha ahaato. Muhiimadda meesha jirtaa waxay tahay dalku markuu
Siyaasad bay isku fahmi waayeen mise arrin masiiriya? Siyaasadda laba wadan ba eeg iikaadi.
ilaa
Waxaan doonayaa lahjada dadku fahmi kara inaan kula hadlo, Ibraahim. Nin wax bartay baa tahay, isnasakhi. Dowladuhu markay siyaasad isku hayaan, siyaasad markay isku hayaan waa arrimo diblomaasiyadeed, waxa weeye wadan wadan waxa weeye golayaal ay ku wada jiraan, mid kale ka codeeyey, arrimo yaroo fudud, xuduudaho laga soo yaro gudbay, waxyaabahaasay inta badan dee arrimaha siyaasiga isku, laakiin arrimaha masiiriga dagaalaabay horseedaay, waa kuwa isku riiqmeed ogti, ma fahamtay sooma?
Sax.
Jabuuti iyo Soomaaliya si cad bay arrimaha masiiriga ee Somaliland uga hor yimaadeen. Waxaa la isku hayaana waxa weeye dal ha noqonina. Haddii arrintii dagaalkii halkaa gaadhay, sababta mucaaridkan wakiil uga noqdeen ee ay halkaa ugu qunuudayaan mikrofoonka ugu noqdeen Soomaaliya iyo Jabuuti maxay tahay? Maxaa ku kalifay mucaaridka Somaliland, khaasatan xusbiga waddanka? Maxay kula tahay?
Waxay la tahay horta qof anigu maan arag meel xisbigu uu leeyahay qadiyadda Somaliland ciddii ka soo horjeedaan taageerayaa oo maaragtay ay garab siinayaan, anu maan arag. Laakiin muhiimaddu waxaa meesha yaallaa waxay tahay xukuumadda
Meel ay ku difaacayaan, meel ay ku difaacayaan oo shacabka isu soo baxa leeyihiin oo ay leeyihiin waxa weeye arrintaasi shir jaraa'ida ku qabanayaan oo ay Jabuuti cambaaraynayaan oo Soomaaliya la garnaqsanayaan, miyaad aragtay? Dhinaca kale baynu
Waa ku soo wadaa, waa ku soo wadaa. Horta siyaasadda laysku hayo ayaaba dadka shacabka reer Somaliland ilaa iminka ayna fahamsanaynba. Wixii Kulmiya noo sheegay Oo aan ahayn dawlad marka dal la yahay ee xukuumad aad tahay ee madaxweyne tahay, waxa weeye siyaasaddaada markii aad dawlad siyaasad aad cilaaqaadka u goynaysid, waxaa ka horraysa intaadan decisionka qaadan. Horeyna waa kuugu sheegay sida dawladaha caalamiga u shaqeeyaan. Waa in dalka iskugu yeera madaxweynaha markaa jooga ummadda, yacni siyaasiga iyo dadka maaragtay xukuumadda nooc walbay ka kooban tahay, golayaasheeda, siyaasiyiinteeda, xisbiyada mucaaradka, inuu intuu shiriyo madaxweynuhu u bandhigo, uu yidhaahdo dalka qodobka iyo qodobka iyo Soomaaliya ayaan isku hayna. Soomaaliya inayn isdagaalsannahay oo cadow nahay aysan kuu oggolayn horumarkaaga, taasi waa caddahay. Haddii Soomaaliya Jabuuti horta kala qaad. Soomaaliya waa dal waxay naga dhexeeyaan, Jabuuti wax inaga dhexeeya ma leh aan ka ahayn inaannu dad wadaagno, ehel nahay, ee aan ka ahayn siyaasadda mooyaane. Jabuuti waxba naguma haysataa iyadu, ra'iisul sayidkuna waxba ma naqo, waxba ma sheegayo. Laakiin Soomaaliya haddii siyaasaddeeda inay taasi tahay waa la og yahay. Shalana adinkaa hor fadhiistay reer Kulmiyow, albaabka Soomaaliya adinkaa nagu furay, idinkaa la shirayey, idinkaa warqada u saxiixayey. Horta siyaasaddani siyaasad adinka idinka soo fur maaragtay. Soomaaliya wadahadalkeeda waxay ku bilaabday Kulmiye, waxayna ku dhammaanaysaa Kulmiye. Garanaysaa, xusbi mucaaradana waddanka uma taliyo. Middan Jabuuti baa soo hartay. Jabuuti waa dal wax badan inaga dhexeeyaan, waa dadka aynu wax walba wadaagno, ehel wadaagno, dhaqan wadaagno, dad wadaagno, maaragtay dan inaga dhexayso. Dalkaygu dadkaygu ku qaar degan yahay, ayagana sidoo kale ganacsigu uu aad iskugu kala furan yahay. Maaha hadal Cumar Geelle yidhi iyo Muuse ay isku hayeen siyaasadda waddanku inuu saa ku kala tegayo uma aaminsani. Waa in laakiin dadka loo qeexaa markii waa xuduudadii way furan yihiin. Siyaasad markaanu ka hadlayno, xuduudkii wuu furan yahay Jabuuti. Ambasadorka, safiirkii Jabuuti wuu joogaa Hargeysa, kii anagayna maamulayana wuu joogaa. Ma waxaa dadka ka dhaadhicinaysaa dadku hadday inta badan dadka iyagu ay dad iska masaakiina yihiin, dadka aqoonta leh ee siyaasadda la socda, ma dalkaasaa cadow iyo dagaal ka dhexeeya? Iyo sidaad miidiyaha ka sheegaysaan oo iminkaba aad noo xaqiijinayso oo aad leedahay dagaal baa Jabuuti naga dhexeeya, xuduudkii Low iyo Cad way furan tahay, safiiradii way wada joogaan. Ilaa iminka waxaan afka ahayn ee ahayn, yacni markii ma caddayn lagama hayo, proof. Dalkuna dadka doonaya inuu ku bedelo waa dad adiga kaa siyaasad badan. Xukuumadda iminka joogta waa dad cilaaqaad meelo fog la leh, waa dad siyaasaddoodu ay ka dheer tahay iminka kuwa jooga ee 1980gii xilligii la joogay aad moodo inay siyaasaddooda ay ku eg tahay. Nimankani ma aha, waa dad abdhayda, ma aha dad wixii Kulmiya u soo yeeriyo inay qaataan maaha. War haddii aad dagaal dalka aad geliseen ee dhinac walba aad ka geliseen, caddaynteedii keena, u soo bandhiga xisbiyada mucaaradka, markaa waa lagu taageerayaa oo wax pointiya ula kaalaya ummadda. Laakiin anaa idhi Muuse ku bilaabataa, ka bilaabataa, kuna dhammaataa. Waana sidaa waxa lagu taageeri waayey. Dagaalkaagu jid iyo jaha ma leh. Shalay markii Laascaano deganayd, Muusow daa baa lagu yidhi, waa diiday. Calan Soomaaliya dad ciidamo wataa yimid, wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo gaashaandhigu iyo madaxweyne iyo amiin taliyaha ciidanku wuxuu lahaa waa ciidamadayadii. Adaa soo daayey, maantana adaa leh dalkii xisbi aan waxba ogolayn oo yidhi war dadkaa joojiya, dadka aan wada hadlo ayaa iminka korka ka saaraysaan. Hadhow Jabuuti haddaan isku dhacno, dagaalkii waxa weeye halkaasu ku dhac. War Soomaaliya waan ognaa, dagaal baa naga dhexeeya, xabad baa naga dhexaysa, waad ognahay. Adigaana la heshiinayey Laascaano ayadoo ciidamadaadii lagu laynayo ayuu Muuse Bixi wuxuu hor fadhiisanayey Fiqi iyo Xasan Sheekh. War ma been baa? Ayadoo raggaagii la xirxiray oo la xasuuqayay. Dagaalkan aad ku jirtaan waa kii Soomaaliya lagu Somaliland lagu baabi'in lahaa. Dadkuna inkama caqli yara, way idinka aqoon badan yihiin. Marka haddii ay waxaad waddaan dhab tahay, dadka u soo bandhiga. Sidaa weeye waxa lagu taageeri la'ya ee dadkani waa Somaliland waa kaaga lexa jecla badan yihiin. Si ninka la yidhaahdo ee guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Xaaji, wuxuu yidhi haddii Somaliland ay Jabuuti qalad ku eriyanaysana qalad yacni waa Muuse dowladda joog baanu leenahay. Haddii Jabuuti Somaliland ay horumarkeeda iyo jiritaankeeda Ka soo horjeedana dee qaranka Somaliland baan ahay buu yidhi. Waxaa kale aad raadinaysay ee qof kale ee anoo kale meel ka hadlay inaad xisbiga iyo aad siyaasaddiisa ku jaangoyso waa qalad. Siyaasad aan meelay u socoto iyo meelay ka socoto aan la garanahayn oo Buuni madaxweyne oo afhayeenka u yahay, dee adeer cidna kuguma maaragtay kuguma taageerayso. Qofka siyaasaddiisu waa inuu soo bandhigaa. Waa cadaawadda intay la egtahay waa inaad dalka u soo bandhigtaa, dadka kula leh ee siyaasiyiinta ee shacabka leh u soo bandhig. Xukuumaddu ha timaado, ha xasana Jabuuti isku haynaa, xiriirka ha u goyso, lowyacadda ha xidho, safiirkeeda ha erido, keedii ha soo ceshato. Dee adeero, miyaana xaggaanu joognaa? 1980 iyo 19 nadii ma joogna de. We 2024, we updated. Waxaa dagaal afkaa dagaal ma aha. Waana ka baxay hadalka, intaasuu inuu ku egi. Waa su'aal kalena waan kaaga jawaabaya haddaa u baahan.
Waay saag meere waay warda soo dhow.
Haa, aad baan u dhowahay. Asalaamu calaykum habreer, ku salaamaya adiyo martidaada way Ibraahim ku jiraan, waan salaamayaa.
Calaykum asalaam, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waay, su-aasha ayaynu hore u gelaynaa. Maxaa keena markaa arrimaha masiiriga laga hadlayo in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu la safto cid walo ay Somaliland isqabtaan, weliba arrimaha masiiriga isku qabtaan, maaha arrimaha siyaasiga localka? Ku soco.
Aad iyo aad baan horta mar labaad iyo mar saddexaad baa idiin salaamaya. Ibraahim baa hadda dooda ku jirayo. Marmar runtii horta Ibraahim waa nin aad iyo aad u hadal yaqaan oo balaaqaya, laakiin sidaydu malaha haddii Ilaahay ka dhigo koonfur, xaggaa koonfur ka yimi oo dabeedna marka waxaan leenahay soo dhawow inaadeer, waan ku salaamayaa. Wadani baa taageertaa, aad u taageertaa wadaninada, waa wadanigeenii oo wadalkeenii oo dadkeenii iyo dadka ehelkeenii. Waxaynu isku haynaa waa siyaasad. Siyaasaddana runta markaad doonayso, marka deep down loo galo, hadda waxaad aad ka hadlaysay runtii, aad difaacaysay Wadani. Xaqiiqda marka la tago, ragga Wadani madax ka ahna waa ehelkeenna, Kulmiye kuwa madaxda ka ahna waa ehelkeenna, dhammaanteenna beesha dhexaynu nahay dadka inta badan halkan ka hadlaa. Laakiin siyaasad marka la leeyahay, siyaasadda gudaheenna waxba maaha. Haddaynu isdilno, haddaynu istuurtuurno, haddaynu iscayno, waxba maaha. Iminkaba waa adiga adigu mishin garaynayay ninka runtii mudanaha ahee la yidhaahdo haddii Ilaahay ka dhigo Buuni, adoo Maxamed Kahayn ka hadlaya waan ku arkay. Laakiin kolley anigu markaan soo galo had iyo jeeraale dadka aad baan kor baan uga baxaa, dadka aad iyo aad uma deep down waxba uma idhaahdo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Waddani sidii dagaalkii usoo bilaabmay iyo sidii intii ka horreysayba, Xirsi Xaaji Caliga imika aad taageerayso, isagoo maxay toley weli aan laga maxay toley ka tegey waddankeena Somaliland ka tegey, ninkii aan maabtiga ahayn ee baarlamaanka haystay ayuu iyadoo ay ii tahay isagoo aan jooginba uu ka hadlayay, uu lahaa maxay toley kamuu tegin meesha, inay taageersanaayeen oo runtii uu aad u taageersanaa oo isagu meesha keentay oo Waddani ay meesha keeneenna xaqiiqo biyo kama dhibcaan oo proof bay ahayd, mid la qarin karayo maaha. Markii dagaalka Laascaanood dhacayna may intay isa soo taageen, may halkaa dowladdii may ku odhanayna dalka waynu wada leenoo waynu wada difaacanayne, inkastoo dee dadka ay dagaalku meeshu ka socdayba ay Somaliland ahayd, may odhanin maxay toley haddii Allaha ka dhigayo dee ismay berber taaginoo. Marka taa laga sii gudbana ciidamadii madaniga ahaabaa bay dhex galeen ninkan imika hadal haysay oo dhex galeen oy dee teerigareeyeen inay runtii meesha laga soo saaro, inkastoo dadka aragti dheeraaya ay joogaan oy jiidda joogaan. Ama ciidamaha la soo daayo ama yaan la soo daynin, ina dadka la soo daynay dad reer Somalilandna bay ahaayeene. Wixii dhacay ma ahayn xaqiiqada marka loo tago ee hadalka halkiisa loogu tago, haddaynay ahayn inaynu isharaadino, inaynu marba biyo doonano, ma isberber taagin Waddani. Ha ugu horeeyo ninkaa maxay tole haddii Lahay ka dhigayo ad iminka ka hadlaysay magaciisa aad sheegaysay ee maxay tole guddoomiyaha xisbiga ka ah iyo dhammaan inta la socotaba. Haddii maxay toley aynu ku soo darno, markay hadlaanba waxay aad ugu nuxnuxsanayeen oo aad runtii si jees jeesa uga hadlayeen inay ciidamada Somaliland uu meesha geeyey kulu Muuse isagu keligii leeyahay oo dabeedna ay jabeen, oo runtii caadi ahayd oo aan qarsoonayn. Jabuuti markaynu isqabanayna waa kuwii tegey. May tegin Jabuuti. In fact markii hore waxaa loo diray rag maxay toley maxaa la yidhaahdaa, ragga suldaanada ayaa loo diroo tegey. Waa kii maxay toley ooyayoo taageera haddii Lahay ka dhigo uu tegey.
Waa kuwii maalinka maanta isagoo dagaalku socdo uu musharaxa madaxweynuhu Kenya tegey ee runtii la arkaya sawirada laga soo qaaday. Markaa runta aynu isu sheegno, beesha dhaxay, beesha dhaxay, runta aynu isku sheegne. Haddaad doonaysaan oo aynu doonayno, annagu dee dumar baabaanu nahay, dalku inuu inoo dhismo oo xisbiyadu dee si hagaagsan usoo baxaan. Iminka laba ninoo wadaniyaa halkan ka hadlayo isu jiibinaya, haddaanay ahayn runtii indha iska tir aanay ahayn, taageero asbarbar taagteen Somaliland iyo taageero asbarbar taagteen markii dhibaatadu inagu dhacday, wadani muu jirin. Bale waxaaba maalintii lala taliyey iyadoo ka socdo Sanaag dagaal ka socdo oo uu madaxweynuhu u yeedhay, maxay tolay, adeerka Ciro loo yeedhay ee uu la yidhi baanu ka wada tashanay noo kaalay, asagoo qoslayo oo jeesjeesayo wuxuu ku yidhi: "Anigu wasiirkaagii arrimaha gudaha ma ihi, mid qarsoon ma aha." Iminka waxaan maqlayay ninkii ka baxay ku yidhi salaad baan soo tukanayaa. Wuxuu yidhi Abiy Axmed baa yidhi Soomaalidu inay kala go'do, meel ay ku taallo iyo meel laga yidhi, haddii Ingiriisi lagu hadlayo, haddii Faransiis lagu hadlayana aynu ku aragnay ma jirto. Marka xaqiiqada baytalqasiidkaan usoo dhaadhacaynaa waxa weeyaan, xusbiyaynu nahay, goluhuna waa furan yahay, kubadduna way dhex taallaa. Runtuna dadka Somaliland baa qiri doona oo xaqiiqada isdul taagi doona, inagoon inaguba isharaadin, isxaqiiqada isdul istaagi doona. Yoomal malinayaan maalinta ay doorashadu timaado ayuunbaa maxay tolay arrintaasu kala caddaanaysaa. Haddaad rabtaan inaysa sii daalisaan oo waqtigaas ka sii lumisaan oo cabaar ku cawaysaan, dhib ma jirto, laakiin xaqiiqadu waxay toon yar iyo weyn toonna laga gabanaynin. Cabdiraxmaan waa nin aad iyo aad u degan, waa nin runtii aad iyo aad markaan eegay aan tiri waa nin aad u nabad jecel, laakiin dulinka la jooga waa dadka fogeeyey xusbigaa. Raggii sharafta lahaa waa ka tageen, maalqabeennadii runtii ma joogaan. Annagu dadka waanu kala garanaynaa, cid wal oo Somalilandba nin walba teetalkiisa waa la garanayaa. Cidda iminka joogto ku ururta Kulmiyihii ka carartayna waa dadkii xoolahaas dadka Somaliland urursaday. Nin guri ku lahaa muu jirin markuu Siilaanyo qabsaday. Waa faamligayga, aniga ehelkayga weeyaan. Iyaga kuwa imika ku ururayna nin guri lahaayoo balood lahaa wallaahi baanu jirin iyo bilaahi tallahi waa aniga haadii maray. Dadka xoolahooda urursada taariikhdu qortay maanta hadday dheeman noqdeen, nin habeen dhawaad Habar Jeclo halkan ka hadlayay oo lahaa toddoba suldaan baa la socdiyo sideed suldaan baa la socdana, waxaan leenahay inaad erkaasu haddii Ilaahay ka dhigo waa lax baa lagaa yidhi laxdii Burco. Dadka xoolihiisii urursaday ee maalinka maanta ka dhigtay dabaqyada, ee maalinka maanta xaaraantii guryihii ku gudbeen, ee maalinka maanta haddii Ilaahay ka dhigo ummadda xoolahoodii urursaday, samcad uma noqonayso adeerkay Cabdiraxmaan oo wallay ka taho billay ka tahay. Dadkuna waa is yaqaanaan. Markaan halkaa ka dhaqaaqa aabbahay een abtiirsiinada halkaa aan ka wado, ninka ugu dambeeya reer Sheekh Isxaaq iyo ninka ugu dambeeya ugu horreeya reer Sheekh Isxaaq intaba waa aqaanaa. Nin laysu qarinayo iyo wax laysu qarinayo wax la abla ablaynayaa ma jirto. Dulin baa ku aruuray oo runtii adeero raba inay haddii Ilaahay ka dhigo boqonaha gooyaan. Loomana socdo inuu adeero soo baxee, waxaa loo socdaa in haddii Ilaahay ka dhigo kursigaa un la hantiyo. Waxaana runtii xaqiiq ku ah maskaxda keenaysa saddex nin oo Habar Jeclabaa saddex xusbi la soo baxaysa ee nasaniskaa keenaysa inaan hore loo socon oo aan indhaheenu furnayn oo maskaxdeenu dadan tahay, taasaa keenaysa. Ibraahimow, in adeero runtii ma rabo inaan maalinka maanta intaa ka badan sii yidhaahdo, adiguna iga raalli ahow, laakiin anigu waxaan hadlay maskaxdayda iyo aqoontayda, waxaan meesha ku arkayana waan ka hadlay. Dooduna maalinka maanta waa kusii jiri kartaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay oo biyo kama dhibcaana oo aan laysu qarinayn, ninkii ishambaabuliyo kii shaar bira gashadaba runi run markay geydo ee kaararkii lasoo urursadee Burco laga soo bixiye guryahaanu garanayno yaalayna ay beenoobeen ee indhaha layska sawirayo, xaqiiqdu maalinta doorashada unbay imaan doontaa. Anigoo ina maxay tole ina Sulubna wax ka sheegi maayo, ina Kaahinna caayi maayo, maxay tole haddii Ilaahay ka dhigo ragga adeerada iyo waaweynna caayi maayo, Cabdiraxmaanna caayi maayo. Haddii lay odhan lahaa waa Habar Jeclo way xil qarinaysaa, dee adeer xil qarin maayo, waan ogaynina inaanu balood lahayn. Maantana Hargeysaa bar la wada leeyahay, weligayna waan lahaa, ilaa iyo iyadoo wasiiraa baan lahaa, oon lahaa xoolaha dadka maxaa loo cunayaa, miyaan odha jirin, maxay tole waxaan loo samaynayaa. Marka waxaan ku leeyahay in adeerow waa jecelnahay adeerka inuu soo baxo. Muusena waa tartamaya, isna waa tartamaya. Waa laba nin oo reer Shaqasaxaaq oo weliba maxaa isku ahaydeen awal, maxay ahayd qoladii isku ahayd hooyadii wada dhashay.
Marka waxa weeyaan xaalku waxa weeyaan waxba yeynaan isu faanay, nin walba taariikhdiisa buuggiisa hor bay taallaa. Ninka la yidhaahdo maalinka maanta Xirsi, hadduu cid hadhow jiidayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ina Buraaqo hadhow jiidi lahaa oo uu yidhi bambar buu xidhnaayo, buug buu ka qoro, 3 bilood markuu haystay buu waddanka waashay. Suurtagalna may ahayn inuu xitaa ku yidhaahdo oo maalinka maanta haddii ay jirta uu go'a saaro oo uu marada saaro oo uu isku dayro, uu cadow iyo nacba ka ilaaliya hedakubkiiyo bowdaduu ka jabiyey. Waana loo og yahay, ilmaha yaree laba jirkiina waa og yahay. Wallay ka tahay oo billay ka tahay, ama dad ha lasoo uruuriyo ama ha lagu soo guro, maxay tole haddii lahay ka dhigo basas ama gaadhi walaala ha lagu soo guro, buuggii wuu yaalaa. Ka kale ee u tegey Burco, Somaliland marka la eego Burco, gobolka magaalada Burco la yidhaahdo iyo aageeda macaa Warsangeliga ku dar, dadka jooga ee soo dhoofa ee siimaan ahaa marka la eego Somaliland Burcay u badan yihiin iyo iyay u badan yihiin. Xaqiiqda marka la sheego, London baan joogaa, Burcay u badan yihiin. Adeeraday waxay yimaadeen dagaalkii labaad ee adduunka, Burcay u badan yihiin. Ina Xaashi isagoo lacagtii haysta ayuu tegey, maxay talay, madaarka Burco. Wax lay war madaarka dhis, waa adiga madaarada haystee. Af waxa wuxuu ku yidhi dee lacag iska soo ururiyo dhista. Marka makiiba maanta isa soo bedelo dib buu usoo dhashay miyaa oo soo noqday weli? Ciddii hadashay, ciddii maalinka maanta ee wax tidhaahda iyo ciddii haddii lahay ka dhigo imika rabta inay simbaati diyaarsabo, cajaladii horena way yaalaan. Laakiin waxaan leeyahay adeero waa Cabdiraxmaane, dee dib ha isku ego boqontan haddii lahay ka dhigo la goynayay iyo hadalkan xuna ka baxay iyo dadkan miyaanu ahayn warfaafinta, ninkii warfaafinta u ahayn Maxamuud wiilkaas samane, miyaanu ahayn inuu af waxaa yidhi Somaliland yaan la aqoonsanin? Miyaa laga qarinaya? Yaa laga qarinaya? Isagoo kii lahaaba spaceku ka hadlayay. Dadku Ingiriiska waa wada yaqaanaan maanta, cid walba waxbay baratay, cid hadal laguma xadi karo. Wax meesha aan haddii Ilaahay ka dhigo dee xisbigii waxaa baabi'iyey dad runtii intay uun Kulmiye ka carareen shaar kala gashtay oo la yaqaano buuggoodii yaallo. Marka waxaanu leenahay waryaadhaheen, dalkan ha laysbarbartaago. Maanta waa xun tahay arrintu, way maalinka maanta haddii Ilaahay ka dhigo dee waatan hareeraha laynagaga soo haddii Ilaahay ka dhigo aad arkaysaan. Haddii la rabo dadku inay soo jeestaan oo dee marka laga hadho in dadkan lagu soo gurayo basaska laga reebo iyo kamaradahan laisla hortaagan yahay, realityga deep down marka laga hadlo, war dalkana ha laysbarbar taago, ciidamadana ha laysbarbar taago, hadalkana ha la wanaajisto, ha laysdaba qabto. Wixii hore waabay dhaceene, imika wixii ka dambeeya. Laakiin haddaynu halkan intaynu ku yooyootano aynu idhahno hebel baa fiican iyo hebel baa fiican iyo hebel baa fiican, hadalkeennuna waynaga tugo, waynu haraadnay, wax allaale wax ka soo naasacadina ma jirto. Marka waxaan leeyahay arrintu waa la arkaa, waa Daahir yaa Shamis, waa muuqataa. Maalin walba hadal laga naxaa halkaa laysla soo taagaa, caybaa laysla soo taagaa, aflagaadaa laysla soo taagaa. Kuwa Kulmiye ku jira aflagaadoodana anigu kuma faraxsani, kuwa Wadani ku jira aflagaadoodana kuma faraxsani, ku kaloo xisbiye ururo kala haysto aflagaadana kuma faraxsani. War Somaliland waa layna daawanaya, beesha dhexaynu nahaye, bal kubadduna dhexdeena hataa loo marka loo diyaargaroobayo doorashada ha loo diyaargaroobo, laakiin inta ka horeysa dee dalka iyo qaranka iyo ciidamada iyo maalinka maanta dalkaba dee ha laysbarbar taago, ha laysla tashado. Hadduu Muuse madax adkaaday haddii Ilaahay ka dhigo oo isagu madax adag yahay oo ay yidhahdaanba nooma yeedho, dee iyaguba halkaa soo taagan oo ha yidhahdaan war dal ninkii maalinka maanta waddanka haystay talaan ugu tugano waanu kusoo dilay, wuu nagu soo dilay, dee dadkuba ha arkaan. Laakiin waxaynu inagu halkan ka difaacana, anigoo Ibraahim iyo Maxamed Maxamed iyo mid kaloo soo gala aynu ka difaacana, wax alaale waxay qabanaysaa ma jirto. Xaqiiqdana inaadan waa la arkaya, layskama indhatirayo. Waqti badan baan idinka haystay, raallina iga ahaada hadday wax iga dhaceen. Waana mahadsantihiin, waana siisay Maxamed waqti badan. Dee haddii Ilaahay ka dhigo waxaan leeyahay waqtigu ha inoo wacnaado.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Warda oo hablaha Somaliland kamid. Thank you, aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad Ibraahim, aan ku salaamaya walaal.
Waa kaa qaaday, maasha Allah. Inadeer, waan ku salaamayaa. Dadka adoo kale inay yihiin baa wacnaan lahayd.
Aad iyo aad.
Qofkuna waxa wanaagsan, anigu kamaan hadlayn nimankan aad ma kala maaragtay Cire iyo ninka la yidhaahdo Xaaji iyo Muuse iyo nina anigu ma kala dooranayo, laakiin siyaasad buu i weydiiyey, siyaasaddii baan yacni baa ila gashay. Anigu Cirana ma taageersani oo gooniba ma taageersanin, laakiin dalku ka hadlayay wixii jiray dagaal maxay u taageeri waayeen oo xukuumadda mucaaradka iyo ay isku af noqon waayeen mar walba. Marka anigu sidii fikirkaygu ahaa ayaan sheegay, laakiin anigu Kaahina kama soo horjeedo, Muuse iyo Cirana midna kalama dooranayo, laakiin waxaa siyaasadda waxay tahay siyaasadda adigu siyaasi baa tahay, qof kaloo siyaasiya inaad isku fikirtihiin baa laga yaabaa, laakiin inaana qofka reernimo aanan u jeclayn kana aan reernimo aanan u nabcayn ayaa anigu horta anigu saasaa qof saasaan u aaminsanahay. Laakiin siyaasadda laga hadlaya inaad waxay ahayd Kulmiyaha in maaragtay madaxweyne uu hogaamiyo, madaxweynuhu dowladda uu hogaamiyo, miyay la wadaagtay su-aashaas? Markuu ina weydiiyaa waxaan ku idhi dalka miyay la wadaagtay wixii dhacay, khasaare iyo faa'iidaba wixii waddanku yimid? Xukuumaddaa loo baahan yahay inay dadka mucaaradka la wadaagto. Marka meel fagaaree babliga markuu ugu soo bandhigo uu yidhaahdo xisbiyadii mucaaradka waxaasoo waxaasaanu qodobaynay, way ka soo horjeesteen, marka waa anaa ku sabood garaynaya, waxaan leeyahay haa, way qaldan yihiin, madaxweynaha la taageero, dowladdaa saxan. Laakiin dowladdii waxbay soo gashay, waxbay heshiisiyay soo gashay, waxbay maaragtay siyaasadda niman shalay wada joogay wada qoslayey ayaa iminkana isdagaalay. Sheekadii marka maaha, ma odhan karayno waa siyaasade dad shaksiyan isku dagaalay bay noqon karaysaa, laakiin masiir Somaliland markay tahay sida xaqiiqda in ummadda loo soo bandhigo, adiga lagaa maaragtay fikirkaaga aad ka dhiibato, siyaasi baad tahay, future baa waddanka maaragtay xaq baad ku leedahay, kan kale ee tartamaya sidoo kale, aniga sidoo kale. Markaa ciddii ka leexatee ee intay ummaddu isku raacdo ee halkaa ka marto, yes, wuu qaldan yahay qofkaas, waa la odhan karayaa waa qaran dumis, waxa weeye qaa'in waddan weeye, dalkii maaragtay cadowgiisu la saftay. Markaa waanu ku eryadaa waa isticmaali karnaa. Laakiin haddii xukuumaddii ay inaad soo dagaaleen madaxweynihii iyo Muuse iyo Xasan oo shala wada qosli iyo isla joogay, ayagoon qodobada isku dagaaleen wax afka laga sheegay ilaa iminka madaxweynuhu wax qoraala amase wax maaragtay inta golol laiskugu yeero ummaddii loo sheegay oo uu soo bandhigay male.
Ibraahimna waxa weeye ummadda reer Somaliland wardana waa ku jirta waan filaya, waxaanu dhammaantood wada ognay marka arrimaha sharciyadda iyo laga hadlayo iyo wax islaafsiga dowladaha waxay leedahay protocol bay leedahay. Xukuumaduhu waxay sameeyaan technical committee bay sameeyaan, sida dee Abiy Axmed buu sameeyey ee Muuse Bixin uu sameeyey.
Ma sameeyo, aan kaa dhex galay arag weerarow. Abi xildhibaanadiisa iyo golihiisuu hor fadhiistay, hor tegay weli madaxweyne Muuse
Ma ii kaadi, waa ku aniga kuu soo waday.
Erayga ha sida taa uga jawaab ma yimid intaa.
Ii kaadi, labadii guddi waa kuwii Hargeysa iyo Addis Ababa mariyey, waynu wada ognay. Guddidaasi cid aanay la fadhiisan xataa kuwii sheeganayay
Arag weerar guddi kama hadlayo, madaxweynaha qaranku, madaxweynaha qaranku guddiga iska
Guddidu waxay wakiil ka ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay haysteen mandatekii madaxweynaha haystay. Madaxweynuhu hadduu shaqo ii dirto, shaqadaas madaxweynahan ayaan waxa weeye ayaan kaga mas-uul ah.
Ma madaxweynaha guddigu u shaqaynayaan mise qarannimada Somaliland? Kala saar hadalka.
Madaxweynuhu wuxuu u shaqaynayaa qaranka. Howlwadeennada madaxweynuhu magacaabaana waxay u shaqaynayaan qaranka. Xageed u kala wadaadu xilka adiga madaxweynuhu kuu dhiibaa, eeg, xilka madaxweynuhu kuu magacaabaa ee uu kuu siiyo authority-ga kuu siiya, waxaad kaga turjumaysaa qarankaaga, mandate-kana madaxweynihii qarankaad ka haysaa.
Qaranku
Guddidaas cidoo Siyaasadda madaxweynuhu waxay ku dhisan tahay ilaalinta madax bannaanida jiritaanka qaranka Soomaaliya.
Siyaasadda madaxweynaha ka turjumaya, yes.
Wax kasta wuxuu soo kordhay waa in ummadda lala wadaago, lala sheergareeyo, asxaabtii qaranka, culimaa udiinkii, civil society-gii, cid wal oo danaynaysa ama inuu shaki iyo ishkaal ka soo geli karo. Guddidaas cid aanay la fadhiisan ma jirto. Guddidii kale Itoobiyana weynigoogina waa kuwii Hargeysa, labada dhinac waa kuwii halkii tagay. Wixii lagu wada hadlay iyo wixii la qoray waa laynala wadaagay, wixii waa la soo bisleeyey. Final stage waxa weeye in labada mas-uul ee ugu sarreeya labada dar inay saxeexaan doontaan soo ma arrintaasna haddeer waa dhammaatay. Marka halkan aad leedahay waxbaba nalalama wadaagin, waxbaba lama arag, taanu garan maayo qolooyinka reer Wadani dooda caynkaasay qabtaan maaha keligaa kulama yaal.
Maya.
Qof wal oo reer Wadani wuxuu ku odhanaya arrintani annagu maba ogin bay ku odhanayeen, maba ogin.
Erayga sidaa u dhigtay iyo sida maaragtay sida iminka
Hadda dalkiina waa joogaa kuwii lala kulmay wey.
Ma ogin hadda waa runo. Adigu guddi baad ka hadlaysaa, waxaan ku idhi guddi maaha. Hadda Abi baad soo qaadatay. Abi Weeye xildhibaanadiisu hortegey, golihiisa wasiiradu hortegey, dowladda dadkiisu maarata siyaasadda kala dhexaysu hortegey. Guddi muu saaray, guddigana wuu sameeyey oo asagaba guddi bay leeyihiin. Laakiin su'aal baa rabaa in adiga ku weydiiyo. Guddigan madaxweynaha diray wuxuu heshiiskana soo eegu yidhi siduu yahay iyo maaragtay iyo ka soo adigu waan soo dhaweynaynaa, waa shaqo wanaagsan uu qabtay weye madaxweynuhu, aad baan ugu ammaanaynaa. Ayagana way guddigaana si wacan bay u shaqeeyeenoo waa sax, mucaaradkii iyo muxaafid inta way hor fariisteen, way fiicnaayeen. Laakiin ma su'aal baa jirtaa oo question mark meesha soo gelaysaa oo ah, arag weerarow, madaxweynuhu soo lama oran karayo, especially xisbiga mucaaradka Waddani mayuu iskala weyn yahay mase wuxuu u arkaa inay waxba ahayn? Yacni asagoo ah waana xisbiga aqlibiyaddii kugu xiga xisbiga eg waddankan iminka anigu aan ku noolahay Maraykanka, xisbigu waa fikirka way kala duwanaan karaan, laakiin markii issue qaranka sida iminka aad sheegayso nation ay noqoto, way wada fariistaan together, ay wax u wada ansixiyaan, waxa weeye way wada hadlaan marka hore ayagoon
Waa simple. Halkaad u socoto aad iyo aad baan u fahansanay. Simple, anaa ku jawaabay. Madaxweynaha Somaliland laba jeer oo laba xafladood oo qaranku leeyahay oo madaxday qaranku u dhan yihiin ka hadlay arrintaasi, si cad ugu sheegay. Waxa weeye maalintii 26-kii Juun hay'adihii dawliga ah cid allaale cid ka maqnayd ma aysan jirin marka laga tago xusbiga mucaaradka ee Waddani. Siduu isaguba odaygu inoo sheegayuu lahaa, gurigeygan xafladda ka daawanayo, ictiraafaan sugay, isagoo iska dhoola cadaynaya. Xusbiga kale mucaaradka ee ururaduba waa joogay. Waxaa taa ka sii weynay khudbad sanadeedii madaxweynaha ee labada aqal uu jeediyey, wuxuu u sheegay heshiiskaasi inuu dhammaystiran yahay oo ay u diyaargaroobaan dalkan inuu xornimo qaadanayo, waanu cidnaba wax weeye arrintaasi u daba fadhiisanay. Waa ugu sacbiyeen, waa golayaashii ugu sarreeyey qaranka, waa labadii gole waa madaxweynuhu ka hor sheegay. Hay'adihii dowladda oo xafladii qaranka u dabaaldegaya 30 64 guuradii 26-kii Juun buu mar kale ku celiyey. Guddidiina waa kan u xilsaaray wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ninka mas'uulka ka ah isla xusbiga xaakimka mas'uulka ka ah. Wuxuu si cad inoogu sheegay oo uu yidhi xusbiga mucaaradkii ma ogola isfahankii dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Waxaa isagana sidaa u markhaati furay isla xusbigii dhinaca kale ee mucaaradka ah. Waxa uu yidhi Faysal Cali Waraabe, anigaaba ii yimaadeen oo waxay yidhaahdeen arrintaasi aqbalayna meesha aynu ka saarno. Marka xusbiga mucaaradkii marnaba ma ogola ee Wadani way ka badhaydheen, ma ogolaan si toosa iyo si dadban labadaba.
Okay.
Ninkaad fahamtay baan filaya.
Okay, waan ku su'aal halkaas, su'aal kalaa ka soo baxday. Horta aniga Faysal Cali Waraabe siyaasaddiisu anigu ma doonayo inaan falanqeeyo, waayo waxa weeye siyaasaddiisu ma fadhido. Sida qofku waxa weeye siyaasaddu markuu siyaasi yahay, xataa aniga iyo adigu waxaan ku wada hadalno, Ciro iyo Muuse waxay ku wada hadlaan inuu publica keeno haddayba dhacdayba, yacni waa waxa weeye waa siyaasi xumada, waana wax halkaa u dhaafi waay. Anu intaa uma dhaafayo. Waxaan ka hadlayaa su'aasha iminka aan ka hadlaysay madaxweynuhu. Eg in niyow dalkan iminka Muuse yacni soo dowladnimada Somaliland lama dhisin 7da sano jiray. Dalkani dowlad buu lahaa, wuu soo jiray intaasuu 30 iyo dhowr sano soo jiray. Waxa weeye markii sidaanoo kale arrin yimaado, xisbiyadu mucaaradkaahi mikrofoonka kamay wada hadli jirin, mayna sida laba dumar kamay maaragtay iskumay jawaabi jirin. Waxay samayn jireen madaxtooyada Silaanyo waa madaxweyne sharaf leh ahaa, wuu u yeeri jiray wax walba uu samaynay, even muddo kororkiisii labada xisbi ee markaa jiray wuu keenay, wuxuu keenay madaxtooyada, siday wax jireen buuna u sheegay, wayna ku aqbaleen ayadoon la ogeyn. Waxaa la arki jiray ayagoo dadka gacmahaas haystaan ee halkaa laga hambalyeynayo. Siyaasadda Muuse, Madaxweyne Muuse, in hadalkii lasku mikrofoonka markuu madaxweynuhu hadlayo, waxa weeye waxaad moodaa inuu dad canaananayo. Waa dad eg maaha siyaasadduna maaha sidaa, kama turjumayso dhaqankaasi. Waxa weeye yacni sidaan rabo yeel ah, xukun military, yacni meesha yacni qofkii wuxuu u dareemayaa adigaa siyaasaddaada doonaysa inaad ka gato, adigay sharaf kugu jirtaa madaxweynaha kursiga fadhiya inuuna fashilmin, waxay ugu jirtaa inuu ninka ka soo horjeeda mucaaradka uu ka gado siyaasaddiisa.
Ma qarannimadaa laga gadayaa marka?
Oo ah Of course, qarannimada qarannimadu Dee inaadeer, horta qarannimadu mid Muuse leeyahay dee maaha aan
Qarannimadii Somaliland ma in loo soo maslaxaa marka? Ma arrimaha national arrimaha national issue-ga la iskuma casuumo. Waa qarannimadii qarankii baa lagu soo duulay.
Laiskuma casuumo maaha.
Dagaal baa shalay socday, waxay yidhahdeen ma ii kaada yidhahdeen shalay dagaal baa dalka lagu soo qaaday, dhexdhexaad baanu ka nahay bay yidhahdeen.
Miyaynaan ahayn?
Dalka ictiraafkiisi baa la isku qabsaday oo dowladihii deriskaa isku qabsanay, dhexdhexaad baanu ka nahay bay yidhahdeen. Xisbiyadii mucaaradka laftoodii bay u tegeen iyagoo isbahaysi sheeganaya. Faysal waa ka diiday. Wasiirkeena arrimaha gudaha inoo sheegaya, madaxweynaha casuumay, waa diideen. Marka xaggay u socdaan iyagu? Ma qarannimadaa madaxa lagu salaaxaya marka?
Qarannimadu, okay, haddaba aan qarannimada ayaana si u garanayn baan u malaynaya. Qarannimadu waxaan ku yidhi xukuumaddu dee anigu saan u garanayaan kuu sheegayaa.
Saad u garanaysaa saad adigu garanaysa noo Ku soco.
Xukuumaddu Muuse way ka horreysay baan ku yidhi. Somaliland Muuse way ka horreysay, wayna ka dambaynaysaa, laakiin
Dee nimaan ogolaynba, dee nimaan ogolayn baa meeshii jooga. Xusbi aan ogolayn qarannimadii baa jooga.
Dee ninaan ogolayn inuu Inaadeer, nina haddaaba ereygaaga raaco, dee ninaan ogolaynba qarannimada Somaliland inuu soo sharxo waa xaaraanba, inuu meesha yimaado ma bahanba. Ma garanaysa?
Soo ummadda in la tuso ma
Ummadda in la adigu ummadda afkooda kuma hadashid. Ummaddu ayaga indhay laayihiin, way arkaan.
Xukuumad xukuumaddu iyadaa qarannimadii xukuumadda waqtigaa joogtaa inay ummadda u sheegto xaq bay leeyihin.
Dee maya, sidaad jeceshahay baa iminka kuu sheego. Waxaan ku yidhi haddii Cira uusan qarannimada Somaliland iyo Xirsiga aysan ogolayn, Xaashi ayna ogolayn.